Labada dhinac wixii ka dhinta Allah u naxariisto, wixii ka dhaawacmayna Allah bogsiyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay dagaalkaas. Waa dadkii reer Hiiraan way ka warhaayaan, gaar ahaan reer Beledweyne gogalaa fisaneed. 11 maalin waxaan ku mashquulsaneen gogashaas iyo nidaamkeeda iyo nabadeyntaan ku mashquulsaneen. Welina hadda lagama gaarin guul weyn, lagama gaarin weli. Dagaalka waa socdaa oo maanta iyo xalay waxa dhacay waad la socoteen. Marka hadda waxa waaye shir deg deg oo maanta galnay oo madaxweyne ku-xigeenka uu shir guddoominayey, xildhibaanadii, wasiiradii maamulka ay qayb ka ahaayeen. Waxaa la go'aamiyey maadaama intaan la sugaayey nabadeyn la sugaayey labadii dhinac ay xal keeni waayeen in horta odayaasha laga bilaabo, odayaasha horta xabsiga loo taxaabo. Labadii dhinac waa sameynay, labadii dhinac odayaasha dacwada waa noo xiran yihiin. Waxa kaloo la go'aamiyey in maleeshiyaadka ishor fadhiyo la kala diro, awood lagu muquuniyo ciidanka dawladda, gaar ahaan taliska guutada shanaad, qaybta 27aad, booliiska, nabad sugidda halkaas la geeyo, ayaga ay la wareegaan laba dhinacyadaas, tuulooyinkii meesha la isku haysto kulli ay la wareegaan. Sidan waa noo soo baxday, taasoon uga dan leenahay in la joojiyo dagaalkaas, inuu istaago oo wiil dambe uusan nooga dhiman, inta dhimantayna Allah naxariisaan leenahay. Marka taasaan gaarnay. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, aad iyo aadaan uga xunnahay, nasiib darro waaye. Marka anoo ka faa'iidaysanaa fursaddaa isiisiyey, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, midka Matabaan kasoo cusboonaada hala joojiyo, midka maalmahan socda hala joojiyo, war miiska wada hadalka laisu yimaado. Marka haddaan ku soo koobo, go'aan degdeg aan qaadanay, nabadeynta, wacyigelinta, joojinta kulli inuu maamulka iyo dowladda ay la wareegto, annagaan la wareegno insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Hadda ka dambeeyana annagaa dhex tegeyna insha Allah, annagaa dhex seexanayno, ciidankeena kaashanayna, maleeshiyaadkana waxaan amar ku siinaynaa inay meeshiisa inay ku noqdaan. Ciddii ka amar ka dhaga adeegtay halkaas ay kusii aragnana waxa waaye hubka dhigisaan ku samaynayna, qoryahan ka qaadanayna, iyagana waa xirayna insha Allah haddii Ilaha yidhahdo.
Waan garta marka.
Marka waana go'aan aan wada ismanahay, waa maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka kulli aan wada ismanay kan degmadaba.
Waan gartay guddoomiye, dagaalkii maanta dhacay maxaa khasaara oo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac?
Labada waa jiraan.
Waan gartay, marka khasaare intee la egyahay?
Labada dhinac oo labada dhinac.
Waan gartay, marka khasaare intee ayuu la egyahay?
Aniga khasaare ii tahay maanta, khasaare ii tahay dhimashadii dhacday, khasaare ii tahay dhaawaca, khasaaro ii yahay. Hebelaa badan iyo hebelaa yar ma qabo aniga, waaba khasaaro. Yay Hiiraanay khasaaro u tahay, dhammaanta inay khasaaro u tahay. Marka wiilka meesha nooga dhintan anagoo naga dhintay, kan nooga dhaawacmina anagoo naga dhaawacmay. Marka waxa waaye kala saari mayo, dhaawacaa jiro, dhimashaa jirto, waana annagaa wada dhimanay.
Waan gartay.
Dhimashada annagaa na saamaysay, dhaawacna anagoo na saameeyey, ma kala qaadayno.
Waan gartay.
Wiil reer Hiiraanaa dhintay, wiil reer Hiiraanaa dhaawacmay, ma kala qaadayno.
Marka Waan gartay, marka tiro rasmi ah oo aad diiwaan geliseen ma jirtaa oo dhimasho iyo dhaawaca?
Weli lama gaarin. Hantida oo baaba'day waa la diiwaan gelin doona, weli lama gaarin. Dhimashada wixii dhintay, wixii dhaawac weli lama gaarin. Hadda ii joojin iyo dagaal joojin aan ku jirnaa. Go'aanka maanta aan qaadanay waxaan ugu kalif waxa waaye markaan aragnay in dhimashadii ay kor usii socoto, dhaawacii oo kor usii socdo, hanti la xurguranayo kor usii socoto, tuulooyinka la gubaayo, dib dambe labadaas qabiilba xataa yani ay quusteenba oo yani dagaal inay galaan wax kale ay isma rabin. Taasaa lagu kaliftay marka inaan odayaasha xirxirno, go'aankaan aan qaadanin aan meesha dhex tagno, isla markaasna aan gebi ahaanba la wareegno ciidamada meesha ku sugan, maleeshiyaadkana aan waqti siino, aana iskaga baxa, annagaa joogno, bulshada iyo annaga aan dhexdayn aan la joogno. Taasaan go'aan ku qaadan.
Waan garta. Marka sidaan ogsoonnahay labadan beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa jiray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku kala dhex jira. Marka ma ciidamadii halkaas jooga ayaa dib loo soo celiyey? Sidee ayuu dagaalkani mar labaad ku bilowday?
Dabcan ciidamada waxa waaye waa ka tan badatay hawshaa, ka tan badatay, saasay dib ugu soo noqday. Laakiin haddee soo celinta marka waxa waaye waa hadda waa joogaan, laakiin waa la dhaqaaqaya, waa la tagaya. Marka sidii hore si ka balaarnaa loo tagaa iyo si ka duwanaa loo tagaa. Marka hore ciidamada awood uma lahayn inay soqolaa la dagaalama, laakiin hadda waxa waaye labada qol gabadha waa la dagaalamayna sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay.
Waan garta. Marka
labada dhinac ciddii diida isna maadane intaasaan culeys ka saarayna, waana la dagaalamayna. Haddana waa usoo hawshaysana. Marka ciidamada saasaan marka hore ciidamada waxay ahaayeen kala joogalay ahaayeen, kala celiyalay ahaayeen, laakiin hadda kala celid ma jirto.
Waan garta. Marka
Xabadda kasoo dhacdan dagaal ku qaadayna asaga.
Waan garta. Marka maadaama ay
ama ku dhaawacmane, ciidamada waxba looma haysto, wax loo haysto malaha. Marka waxa waaye arrinta waa ka duwan tahay arrintii hore, waa ka duwan tahay baryadii hore, waa ka duwan tahay nabadaan rabna, waa ka duwan tahay hadda. Dagaal waa annagaa dagaal gelinayna. Markaas waxaan dagaal u gelaynaa si xabadda loo joojiyo oo labadaa cid aan u kala qabano.
Waan garta. Marka maadaama ay socotay waan waan labada dhinac ah oo odayaashii dhaqanka labada dhinac leesu keenay, maxaa keenay inay xabad joojintii ay burburto oo ay dhaqan geli weyso?
Alxaasil waa waantaas waa jirta, laakiin waa waantaas anagaa la wareegin hawsha, anagaa la maamulkaa la wareegin, maamulkaa la wareegin. Macnaha waxa waaye cantaas nala saar waa marka hadda waa dhamaatay sheekadana, waa dhamaatay. Odaygaan la tashanaynin, aqoon-yahanaan la tashanaynin, cid kale la tashanaya aysan jirin, cid baa la tashanaya malaha. Maamulka uu madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaa meesha tegaya. Annagaa wax ka qabanayna hawshaas. Marka anagay noo taalaa hawl, anaga noo taal waayo. Hawshii odayaasha waa soo dhamaatay. Intaasay shiciinku soo jira xal waa keeni waayeen. Maalin kasta waxbaa dhintay, maalin kasta wadaxaa dhaawacmay, maalin kasta hantiyaa la gubay. Marka arrin aqbali kara ma aha. Marka hadda waxa hawsha annagay noo taalaa. Marka odagaan rabna annagaa wacanayno, haddaan aqoon-yahan u baahna annagaa wacanayno, inta subaxa jecel oo wanaagga jecel annagaa wacanayno, annagaa keensanayno insha Allah. Hawshana waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya oo maamulka gobolka uu qayb ka yahay, maamulka degmadana ay qayb ka yihiin, dhammaan waa isku tugeyna. Maayarka magaalada wax xaraay malaha, maamulkeena dhammaan iyo macalin ciidamadena halkaasaan tegeyna insha Allah hadii la yidhahdo.
Waan garta. Marka guddoomiye, waxaad ii sheegtay inaad xabsiga aada u taxaabteen qaar ka mid a odayaashii labada dhinac. Maxaa keenay inaad odayaashii dhaqanka aad xirtaan?
Hadda kolley annaga hadda baaritaanka hadda aan ku jirnaa waxaa qayb ka ah inaan arintaas wax ka ogaano, laakiin ayaga waxaan u xayirnay oon u xirnay wax kale ma aha, daawadiyaa meesha naga gashay. Maxaa yeelay odayaashaan ayagaa hawlgoodaay, ayagaa labada dhinac u kala dabqaadaay, ayagaa meesha xiriir la lahaa. Waxay ku guuldareyseen 11 maalin inay xal keeni waayaan. Waxay ku guuldareyseen 11 maalin inay xabadii ay wax ay joojin waayeen. Waxay ku guuldareyseen 11 maalin inay ciidamada meesha ay kala qaadaan. Marka taasaa keentay marka dembiyada inay wax kuleeyihiin aan u aragnay. Marka maadaama uu hawshii ay maamulka ay la wareegayaan, marka jawi cusub inaan abuurnaa rabnaa. Marka odayaashaa maadaama ay guuldareyseen, odayaal kale inaan abuurno, dad kaloo fiican aan dhex raadino, wixii ayaga ka wanaagsan aan kasoo baxsano, wixii ayaga oo dhinacooda lagu tuhmayo hurinta dagaalka ay qaybka yihiin aan ka tagno. Marka waxaan ugu talagalnay marka waxa waaye baaritaankii iyo hawsha aan rabnaa meesha naga gashay. Marka insha Allah, laakiin ayaga haddi wax dambi kale ku haysana ma laha, laakiin waajibaadkoodii ayay gudi waayeen. Maxaa yeelay ilmahaas ayagaa oday u ahaay, ayagaa naga xigay, ayagaa waalid u ahaay, ayagaa hawshaas qolwadeen ka ahaa, ayagaa garwadeen ka ahaa. Maadaama 11 maalin annagana aan ayaga kawar sugaynin, isjiijiid iyo hebelaa saasiri iyo hebelaa wax iga hadlay laga bixi waaye, taasaa keentay marka in odayaasha marka iyaga nafkooda xurriyadda laga qaado oo madaxweyne ku-xigeenka uu soo jeediyo, annagana aan ku waafaqno, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo maamulka ay ku waafaqaan. Xalaa loo arkay marka xalaan xalkaa naga galay meesha odayaasha umadana xalkaa naga galay. Haddana baaritaan iyo waxbaa soo socdo. Marka insha Allah haddii Ilah yidhahdo waxaan rajaynaynaa dhawaan xurriyaddooda waa siinaynaa, laakiin meesha markaan tagno oon islaaxino oo sidii Ilaahay uuna faray islaaxi aan sameyno oo maamulka hawsha ay la wareegaan oo ka bacdi ciddii marka ishor istaagta. Marka hadda waxaad arkaysaa dhowr jeer xabada inay dad bilaabeen, inay qolo qolaba kamid ah xabada markas bilaabayaan, inay dagaalka ayaga ay hurinayaan, waxba lagama qabanaynin. Tii waa soo dhamaatay. Marka hadda waxay taagan tahay ciddii lagu arko ama bilaawdo ama xabad xaggeeda ka timaado in tallaaba laga qaado, in ciddii islaaxa diida wanaagga diida tallaaba laga qaado, in ciidamada amar lagu oo lagu siiyo hadda ay amar ay qabaan, haddii ay marka ay arkaan wax dhibaato ama carqaladeen ah inay ka hortagi karaan, inay wax ku dili karaan, waxaan ku dhaabici karaan ciidamada amarkaasay qabaan. Horey marka waxay ahaayeen ciidamada amar ma qabin, waxay iska ahaayeen niman meesha joogo kala ilaalinaya ahayd. Hadda ilaalin waa laga baxay marka, maxaa yeele xaaladii aa xumaatay, duruuftaa saas keentay, marka dhibaatadaa keentay. Marka insha Allah anagana hadda waa dambaabayna haddii aan taas sii firsano, dhammaantayna reer Hiiraanaa dambaabaya, annagaa dambaabayno. Dad walaalo isdilaya inaan indhaha ka firsana ma aha. Marka taasaa keentay odayaashana in la xakameeyo, isla markaasna aan meeshii tagno, dhowr haween meesha joogno, xaaladda qiimeyno, xaaladda aragno, waxa dagaalkaas dhaliye aragno, waxa ka dambeeye aragno, waxa fiifiirino. Odayaashan insha Allah markii aan tagno meeshaas arrimo noo hagaagan odayaasha isku daynaynaa. Hawshana annagaa la wareegayna, hadday wacyigelinta annagaa qaadanayno, hadday tahay nabadii sugideeda annagaa qaadanayno, hadday ammaanka deegaanada lagu dagaalamo iyo deegaanada ka agdhowba annagaa la wareegayna. Macnaa saasaan ujeeda. Marka haddaan soo koobo, maleeshiyaadka waxaan amar ku siinaynaa inay ka baxaan, ay qolo walba meesha kasmid ay ku noqoto, maadaama dowladda ay soo cagadhigtay meesha ay soo fadhiisay, ayagana saasaa lagu amraa. Marka taas marka waxay keenaysaa mas'uuliyadda. Marka haddaan kuu soo koobo, mas'uuliyadda ina annaga qaadanaa rabnaa. Haddii wax ku dhintaan mas'uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, haddii dhaawac dhaco mas'uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, haddii hanti la burburiyo mas'uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, noocay ahaad annagaa qaadanayna. Maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka qaadanaya. Waa waxyaaba noola soo imadi waay. Ciidan u wakiilinayna ma laha, ciidan u xil saaranayna ma laha, oday u daba fadhiisan mayno.
Mas-uuliyadda annagaa qaadayn, maxaa yeele intaan xagga labada cid waa isku fogaadeen, labadan beelood wala waa isku fogaadeen, dhibaato xoog laha ka dhex dhacday. Maxaa yeele guriga la gubay see la aadaa marka? Haddii guriga la isku gubiyo, meesha lagu haddii la gubay, xagee la aadaa marka? Waa arrin xun waa marka. Taasaa keentay marka odayaashana inaan xirno, taasaa keentay marka inaan anaga aan duulaan qaadno oo meesha tagno, taasaa keentay in ciidamadan amar aan ku siino inay waxna ku dili karaan, waxna ku dhaawici karaan, ayagoo islaax wado, ayagoo dagaalka joojinayo. Marka waa soo koobaa insha Allah haddii ilaha ihahdo. Waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddaa isiiseen. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Dagaalkaa la joojiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacka dhana la bogsiyo. Midkaba Matabaan kasoo cusbaanadina waxaan taasoo kale aan leenahay, laakiin kana hadda darano ayaantan hadda culeyskiisa uu aad u badan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa nabadaas inay nala qaataan. Nabadana waxaa hogaami doona madaxweyne ku-xigeenka hogaami doono, maamulka gobolka qayb ka noqon doono, iyo marka maamulka degmada iyo maayarka magaalada beledka maamulkeena wada tagi doono insha Allah. Culummadana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan, maxaa yeele meeshaas musiibaa ka socoto, fitnaa ka socoto, inay noo soo duceeyaan culamada ay ducda nagu qaabaan. Annagaana meesha si ilaah yidhaahdo maalmo yar waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas seef ka dhigno, maleeshiyaadkana nin walba meesha gudaha ugu aado. Saasaan rajaynayna hadii ilaah yidhaahdo, duu ilahay karaan noqdo. Aada umahadsantaa adiga.
Waan gartay. Waan gartay. Guddoomiye, mas-uuliyadda ugu badan inay dadkaasi ay kala dhex galaan waa maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Soo ma muuqato in maamulkii gobolka iyo kii Hirshabeelleba ay gabeen mas-uuliyaddii halkaasi ka saarnayd, oo labada beelood maanta saacado fara badan ay ku dagaalamayeen duleedka magaalada Beledweyne ayna kala dhex geli waayeen? Marka soo intii odayaal dhaqan aada xerxeri laheedeen, soo ma muuqato inaad adinku doorkiina aada gabteen?
Mala dhihi kartaas, maxaa yeele waa la dadaalay, waa la dadaalay, waa la dadaalay. Waxaa meesha inay ku dhimanayaan waa iska qadirnay, qadarkaa qornaay, qadar Allahu maa shaa facala waaye. Laakiin hadda waxa waaye hadda soo baxday marka go'aanadan tallaabada aan qaadanay waxaa qayb ka ah marka waxyaabahaas markaa aragnaa aan tallaabadan qaadanay. Marka insha Allah haddii ilaah yidhaahdo intaasna waxaan sugaynay oon kawar sugaynay oon kawar sugaynay. Dee odayaasha waxaan dhihayna labada dhinac ayagaa hawsha aan uxil saarnay, guddi kaloo reer Hiiraana hawsha uxil saarnay. Xalaa imaa doonaa isdhihayn, nabadaa imaa doontaa isdhihayn. Ciidanaa meesha joogay 11 bil waa isku ciidanaa meesha joogay oo halkaas dhaxantaas joogay. Marka intaasoo dhan waxaa loo sameynayna waxay ahayd in nabadda helay ahayd. Marka haddii wixii sidaan isku bedeleenna ay hawsha sii xoogeysatayna tallaabadaan aan qaadanay. Marka maamulka lama dhihi karo, maamulka runtii waa dadaalay. Madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad u mahadsan yahay, gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa aad u mahadsan yihiin, gudoomiyaha degmada ku-xigeenadiisa aad u mahadsan yihiin, maayarka magaala xataa weynala jirtay, weynala socota, aad u mahadsan tahay iyo ku-xigeenadeeda. Marka alxaasil marka hadda waxa waaye hawshu insha Allah wixii hore halaabay cafalaabi camaa salafa, laakiin hadda waxaan isleenahay inaan hadda aan tallaabadaas aan qaadano oo arrintaasna aan culeys ka saarno, meeshana aan tagno haddii ilaah yidhahdo aan dhex degno ciidankana meesha qaybooda kala duwanaa u xil saaran. Marka maamulka laguma eedeyn karo, maamulka waa dadaalay, laakiin haddaan qabtanayo kusruntaa weynaaliyey taasaa nagu dhacday. Laakiin insha Allah hadda inaan ka qoomamayno, isla markaasna caanadaasi dabaqabashay leeyihin, dabaqabashadii hadda aan galno, taasaan rajeynayna. Marka dadka reer Hiirana waxaan ka rajeynaynaa inay garab nagu siiyaan hawsha hadda aan u socono, maadaama hawl culus ay tahay hadduu Alla idmo. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa marka baaq nabadeed oo ah war dagaalkaa la joojiyo, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, nabadaa naas la nuuga leh. Marka saasaan ku baaqaynaa. Ayagana waxaan leenahay culummada iyo mashaayikhda iyo dhaqanka labada beeloodba dhammaantood iyagana waxaan leenahay arrintaas gacan u siyaano. Odayaashaan xiran hadda odayaal hadday dhibaato loo geysanayo ma aha, waanu xoogo waxaan is leenahay canaan ha u noqoto, ayagana ha ogaadaan odayaasha in la qabtiyo dhexre ha ogaadaano, taasaan is leenahay. Waxayna fura noogu noqon doontaa haddii ilaa yidhaahdo joojinta dagaalka labada beelood oo walaalaha ee ka socday baryahan magaalada Beledweyne ay qayb ka tahay. Marka saasaan rajeynayna insha Allah inaan ku guuleysanaan rajeynayna xalka hadda aan sameynay maanta. Aada umahadsan.